Maantay iyo maalintii meeshaan aan cagafta ku wareejinaynay waxay kala tahay laba maalin oo kala duwan, oo laba muuqaal oo kala duwan iyo laba fariimood oo kala duwan diraysa. Waxay taasi muujinaysaa dadaalka ay Jamciyadda Alfurqaan ku bixisay in meeshaan la soo gaarsiiyo mashruucan khayriga ah ee ballaaran, oo ceelkii biyahana u qodan yahay, jiifkii iyo masaajidkii iyo xarumihii kale oo asaasiga ahaana maanta ay dhammaad ku dhow yihiin. Maanta wixii ka dambeeya waxa markaskan u baahan yahay waa renovation iyo qurqurxin iyo jardiimooyinkii iyo meelihii cayaaraha in loo sameeyo. Dadka muxsiniintana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Jimciyatu Furqaan, aad baan idinkugu mahad celinaynaa mashruucan ballaaran ee meeshaan aad ka hirgeliseen. Waa mashruuc wanaagsan, deegaankuna u baahnaa, degmada Cadaadana bilic iyo tayo waxbarasho kusoo kordhin doona haddii Alla idmo. Idinkana waxaan is leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirka oo isagoo cusub safarkiisii ugu horreeyey markaskan iyo degmada Cadaada qeybaheeda kala duwan soo booqday, waqtiga dheer oo maanta uu nala qaatay oon lugeysiinaynay oo meelaha kala duwan aan geynaynay. Wasiir, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, miisaankaaga xasanaadka Allah kuu saaro. Waa kuu mahad celinaynaa in badan, waxaana rajaynaynaa, waa hubnaa inaad ka qayb qaadan doontid. Waxaan ku leenahay un hanagala soo daahin, maadaama waqtigu uu gabangaba yahay, markaskiina furitaan uu ku dhow yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab.